Madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqay in maamulkiisa uu si ku meel gaarahi muddo 60 cisho ay u joojiyey soo saaritaanka aqoonsiga green cardka loo yaqaano ee la siiyo dadka loo ogolaado inay ku noolaadaan gudaha waddanka Maraykanka. Go-aanka ayaa Maraykanka waxa uu ka xanibaya dadka soo galootiga islamarkaana kusoo qulqulaya gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo kasoo barakacay wadamo ka mid ah caalamka, kuwaasi oo ay harajeen dagaalo sokeeyo oo ka dilaacay wadamadaasi. Maraykanka ayaa tilmaamay in ujeedka ay kaga gol leeyihiin arrintani ay tahay ka hortaga caabuqa coronavirus. Trump ayaa sheegay in ay qalad iyo cadaalad darro tahay dadka shaqooyinkooda ku waayay cudurka COVID-19 in ay bedelaan shaqaalo soo galooti cusub ah oo Maraykanka yimaada. Waxaa kale oo uu sheegay in muddo gaaban uu hakad galay green cardka, islamarkaana dib loo furi doono sababo la xiriira badqabka dadka reer Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in uu filayo in sharciga uu saxiixi doono Arbacada maanta, waxa uuna sheegay in uu saxiixayo islamarkaana dowladiisu ay diyaar tahay inay hakiso arrintaasi si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo kusii badanaya wadamo badan oo caalamka ka mid a.